Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban oo aanu ku wareysan doono sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Minneapolis, sarkaal Mukhtaar. Waa wiil Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Minneapolis ayaa u magacaabay isku xirka booliiska iyo bulshada, taliyaha ciidanka booliiska O'Hara. Mukhtaar, kusoo dhawo barnaamijka.
Oh, mahadsantahay walaal.
Inaad naga aqbashid barnaamijkan aad ayaad ugu mahadsan tahay, waad nagu soo booqatid studioga. Horta isku xirka barnaamijka markii la yiraahdo bulshada, af English waxay noqonaysaa community engagement. Marka macnaheedu waxa weeye isku xirka bulshada. Marka unitkaagu iyo xafiiskaagu muxuu qabtaa?
Waa saa u sheegtay, waxaa jira divisiono iyo unityo kala duwan ee Minneapolis Police ay qabaan. Marka kan waxaa loogu talagalay oo loo yidhaahdaa community engagementiga. Macnihiisu waa si u qoran yahay, waa community. Communityga macnaheedu waxa weeyaan dadku, annaga dhan community ayaynu wadanahay. Meeshaad degan tahay, haddaad business aad leedahay, community baa tahay. Haddaad tahay qof ardaya, community ardayda ka tirsan tahay. Haddaa qof, maxaa la yidhahdaa, masaajida jooga haddaad tahay, community baa tahay. Marka magaalada Minneapolis oo dhan communityyadeeda kala duwan ee kala luqadaha ah ee kala dhaqanka ah ayaan mataqaanaa inagu xafiiskeena ama unitka aan ka shaqeeyo uu la dhaqmaa, uu la xiriiraa oo uu isku xiro u yahay, si booliiska iyo askarta aan haysano ee hadhow adig gurigaaga imanaya ama aad jidka ku arkaysid ee xiriir fiican idinkaga dhexeeyo. Marka aniga waxaan ka shaqeeyaa inaan xiriirka dadka iyo askartu ay wanaagsanaadaan.
Okay, shaqada aad ku magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, haddana waxaa jirta inaad laftigiisa O'Hara, taliyaha ciidanka booliiska, aada la shaqaysid. Marka shaqada iyadaana maxay tahay?
Walaal, xafiiska chiefka ayaan ka shaqeeyaa. Marka maadaama uu chiefka uu hadda yimid, uu magaalada markuu qabsaday gobolkan, maxaa la yihahdaa, magaaladeena cityga loo magacaabay, wuxuu shaqadiisu waxa weeyaan in uu rebuilding ku sameeyo trustiga. Trustiga waxaa la yidhahdaa aaminaada booliiska la aaminayo, maadaama aan soo marnay marxalado adag ee magaaladani soo martay oo adduunka oo dhan. Hadda meel kastoo aad tagto Minneapolis waa laga garanayaa. Qof aan adduunka joogin oo maanta TV fiirsado oo aan aqoonin Minneapolis Police ma jiro. Marka taa ayaa keenaysa in uu priority ka dhigo chiefka cusub in uu trustigii yara, yani xurguftii, dhibaatadii dhacday ee dilkii la dilay George Floyd markuu dhacay, in dib wixii khaldamay laga saxo, ammaanada dadku ay nagu aamineen inaan iyaga u adeegnana ay soo noqoto, si aan ugu adeegno bulshada oo aan u helno, mataqaanaa, qof kasta ugu noolaado meel nabad ugu noolaado. Marka chiefka saa ayaa keentay inuu ka dhigo unitkan community engagementiga oo aniga hadda aan madaxda u ahay inuu noqdo forefrontiga ama ugu horeyn wixii mataqaanaa lagu communityga loogu adeegi lahaa, si ay police communityga u noqdaan dadka iyagu wada hawsha. Waagii hore waxay ahayd dadka dee qof aniga ii eg weligiis lagama dhigin inuu u adeego communityga. Maadaama aniga aan ka tirsanahay communityga aan u adeegayo oo minority-ga ah ama dadka kale magaalada wada degan, waxay keenaysaa in waxay tusaysaa trustiga ama rebuildingka uu sameynayo chiefka O'Hara uu u sameynayo communityga, oo taana waxay keenaysaa in dadkeeni representation ay helaan meel kastoo ay joogaan, si qof ayaga u eg uu u adeegayo hadhow. Marka waxay keenaysaa taa wada shaqayn iyo ina communitygu iyagu ay yihiin dadka iyagu keenaya xalka. Awal waagi hore xalka dadka waa loo keeni jiray oo adiga saas samee baa lagu odhan jiray, laakiin hadda xalka iyagaa keenaya. Wixii ay waa isla shaqaynaynaa. Marka hadhow haddii wax naga khaldamaan waa naga wada khaldameen, haddii wax noo wada saxmaan waa noo wada saxmeen.
Way adiga ka hor ama chiefkan intuusan samayn hay-adan oo hadda xafiiskaaga ah, unitkaaga, ma jireen wada shaqayn ka dhexaysa bulshada iyo booliiska?
Walaal, saad og tahayba, 2020kii ama 2020gii markii arrintan naxdinta le ay dhacday George Floyd, waxaan ka hor waxaan lahayn Unitkaas waan lahayn oo askar badan baa joogi jirtay. Dee waagaas haddee systemku u shaqeeya iyo hadda waa kala duwan yahay. Waagaa dee dadka sidii la rabaa wax loogu sheegi jiray, dadka qaarkood looma adeegi jirin, bulshada Soomaalida wax looma qaban jirin. Laakiin hadda ayaamihii dambe waa tay baaba'day. Marka hadda dib baan usoo noolayna. Hadda aniga markaan meesha imid, waxyaabaha aan ku imid ba waxay ka mid tahay inaan dib u dhiso unitkan. Hadda waan soo dhisayaa, waxaan wadaa proposals iyo plan aan ku dhisayo. Hadda waaban soo dhis, hadda askar baan xataa sameeyey ka shaqeysa unitkan. Waxaan sameynaa listening in wax la yirahdo ama dhegeysiga communityga, cabashadooda ayaan soo dhegeysanaa. Waxaan sameynaa xalka marku mar walba dhibaatadu meesha ka jirto. Waxaan qabnaa wax la yirahdo hotspots. Hotspot waxaa la yirahdaa meelaha dembigu ugu badan yahay magaalada. Geographical area baan fiirinaa, system software aan leenahay oo noo fiiriya. Marka ayaan dad communityga kala hadalnaa si aan u xalin lahayn dhibaatooyinka ka jira iyo meelaha dembiyadu ku badan yihiin. Marka safety meeting badan ayaa jira oo communitiyada kala duwan ee magaalada degan ay kawada leeyihiin, oo Soomaalidu ka mid tahay. Marka waa work in progress. We are trying inaan sameyno in connection fiican si within time period next year, insha Allah, uu u noqdo full fledged unit oo u adeega bulshada magaalada wada degan ee kala luqadaha ah, kala diinaha kala ah ee wada degan Minneapolis.
Waayo, dhib aada u badan baa waxay ka jirtaa, especially 911 magaalada Minneapolis. Dadku iyagoo meelo badan ka eegaya, waxaa la sheegayaa maadaama markay dadku ay weydiistaan gargaar 911-ka, ciidanka booliisku ma yimaado. Maxaa taas iyada ka qabateen?
Walaahi walaal, waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda cabashada ugu badan ay ka jirto dadka Soomaalida ah iyo dadka kaleba ay ka cawdaan bay ka mid tahay. Waa arrinta ugu weyn ee hadda dhibaatadaasna waxaa noo keentay, saad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna qaarkood ogyihiin, markii arrintan ay dhacday 2020-kii, 2020-gii, askar badan ayaa shaqada ka tagtay. Waxaanu ahayn 940 askari in ka badan ayaan ahayn maalintii waxaa dhaceen. Haddana waxaan maraynaaba 600 xataa ma gaarsiisanin hadda inta hadda yani markaasna waa inta lagu darayo. Markaan kuleeyahay 600, 600 qaab haaf qayb ka bar ka mid ah waa ma ahan askarta jidka taagan ma aha, waa ragga detectiveyada kale ah oo ka shaqeeya specialized unit wax la yiraahdo, sida SWATka ka shaqeeya ama ka shaqeeya bike teamska ama ka shaqeeya, maxaa la yirahdaa, investigationska, licensingka, yani unityo badan ay kasoo shaqeeyaan. Marka askari ahaan askari oo ma tahay oo dhan ayaaba waxay tahay 600 ku dhowaad. Marka waagaana 900 maray. Marka waxaa keenaysaa taa askarta ka shaqeysa 911-ka ee loo yaqaano patrolka ee ka shaqeeya stationada way yaryihiin. Marka dembigiina wuu batay oo magaaladii dembiyadii ayaa batay maadaama askar badan aysan jirin. Marka waxay keenaysaa waxa la yihahda priority. Marka su u shaqeeya systemku waxaa weeye waxa la yihahda priority one, priority two iyo priority three. Priority one waxaa la yidhahdaa dembiyada waaweyn, sida hadduu hadda mathalan uu meel xab rasaas laga rido oo qof dhaawac gaaro ama qof lagu dilo, taa waa koowaad, askariga waa inuu hore ka yimaado. Haddii qof la dhaco oo burcad ay dhacdo, taana iyada waa number one. Haddii, maxaa la yidhahdaa, gaari accident meel ka dhaco, kaa waa number one oo dad ku dhaawacmaan. Kan labaad waxaa weeyaan haddaad wacdo booliiska tiraahdo dukaankayga waxbaa laga xaday oo kale ama qof ayaa gaarigayga xaday oo kale, qofkiina ma garanayo, taa ma noqonayso priority one, waxay noqonaysaa priority two. Marka askarigu wuxuu qaadan karaa up to 30 to 2 hours inuu kuu yimaado. Marka haddii wuxuu urgent ay yihiin, urgent waxaa la yidhahdaa wax raad weyn booliisku imanayo, waa inay noqdaan wax immediate threat wax la yidhaahdo oo ah dhibaato markaa jirta marka booliisku u baahan, sida inaad aragtay qof xabad wata oo kale, sida inaad aragtay qof qof dilaya oo kale, sida inaad aragtay mataqaana arrin weyn oo dee waa la garanayaa. Markii dhibaata aad aragto taa bay ku imanayaan. Booliiskuna wuu kala yahay. Annaga booliiska Minneapolis cityga waa isku daynaa mar walba inaan dadka horta waa lagu iman doonaa, booliis wuu iman doonaa. Laakiin haddaad hadda ugu wacdo "Walletkaygaa layga xaday" oo aad booliiska dacdar ka rabto inuu ku yimaado daqiiqado gudahood, taa ma helaysidoo waxaa laga yaabaa 4 saacad kugu qaadato. Midda kale waxaa jira oo kale.
Accident oo kale waxaad tiri haddii aan dhaawac jirin marka accident dhaco.
Ha walaalo. Accident oo kale haddaad qof isku dhacdaan oo kale, qofkiina uusan kaa cararin, informationkaad kala qaadanaysaan waxaa weye driver, darawalka iyo darawalka kale waad isku imaanaysaan. Waxaa leedahay, "Hey, Exchange baan samaynaynaa. Exchangegaas marka gaarigaaga waxaad ka qaadanaysaa sawiro, gaarigiisa sawiraha ka qaato, driver licencekaaga iyo driver licenkiisa kala qorta. Waxaad leedahay insurancekaaga isi, asna insurancegiisa ku siinaya, waa kala qoranaysiin. Haddii marka ay dhibaatada ugu badan oo timaadaa waxay tahay markii la kala tago, dadka qaarkood waxaa ku dhacda inaysan insurancegii qofkii insurance saxsan aan la siinin, ama insurance dhacay la siiyo, ama insurance aan jirin la siiyo. Taa hadday kugu dhacdo, stationka ugu soo horeeya ee magaalada Minneapolis ku yaala ayaad tegaysaa, police report baad file garaynaysaa. Waxaad u sheegaysaa maalinta maalinta qofkaasaan isku dhacnay, waa kana driver licenkiisii, wuxuu iga ballan qaaday inuu insurance leeyahay, waxaan ogaaday gaarigayga oo jajabsan inay insurance aanan lahayn. Arrintaa markaa annagaa gelayna, waxay aadaysaa markaa niman la yidhahdo traffic unitka investigationka. Nimankaasaa baaraya, ayagaa warqad u diraya, ayagaa keenaya. Laakiin saad og tahayba walaalo, every division oo Minneapolis ku yaala oo unit kasta ah waa aad ayuu mashquul u yahay. Yacni saas ayaa keenaysa marka inaan ka codsano communitygeena inay askarta ka qayb galaan oo dad badan oo noo shaqeeya aan helno. Xilligan waa xilliga ugu fiican. Waxaan qabnaa programyo badan oo aad u fiican oo sida waxaa la yihahda community police resource officer la yihahdo. Resource officer waa junior officer, wuxuu shaqaynayaa 20 saacadood wiigii, 3 beri oo training ah oo jirdhis ahna waa loo sameynaya oo uu mataqaanaa oo exercise ah. Waa yani oo waa la diyaarinayaa, iskuulkana waa laga bixinayaa, lacagna waa lagu siinayaa oo yani check baa qaadanaysaa, hadhowna askari baad noqonaysaa.
Askari baa noqonaysaa. Waaya, waxaa jira hadda immigration dad badan oo derbiga ka soo booday oo aan sharciyo lahayn. Police Minneapolis ama sida guud ahaanba booliisku xaq ma u leeyahay waxyaalaha immigrationka in uu kala hadlo qofka?
Walaal, arrintaas arrin aad u fiican baad horta i weydiisay. Ayaamahan hadda arrintaas aad baan ugu mashquulsanaa, maadaama hadda wadanka uu kala isbedel uu soo socdo oo ay new leadership ay qabsanayso wadanka. Waxaa weeyaan walaalo, arrintaas waa arrin aad dad badan oo Soomaalida ka mid yihiin ama nimankan Latiniga la yidhaahda ee South America ka yimaada ay arrimahaas ay naga soo codsadeen inaan ka hadalno. Maalin dhawad actually waxaan ka sameeyey video ayaan ka sameeyey Soomaali ah. Marka videogaas way soo bixi doontaa, in la fiirsadaan jeclaan lahaa oo aan sharxayo waxaas waxay yihiin. Laakiin Minneapolis waxay qabtaa waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, sharci u gooni ah oo chapter 19 la yidhaahdo oo aan la ogolayn in qofka soo galootiga ah aan la weydiin karin wax sharci ah. Askariga Minneapolis hadduu kuu yimaado ama gurigaa ugu wacato ama meel kasta kugula kulmo, kuma dhihi karo xageed ku dhalatay, xagee ka timid iyo waraaqaha green cardka iyo shaqo kuma laha, kumana weydiin karo, lamana ogola. Waxaan leenahay system noo degan oo aanan shaqo ku lahayn qafaalka, inaan dad aanan wax ka qafaalaynin. Dowladda weyn haddii hadda timaado oo kale magaaladan ay timaado oo dad rabto inay qafaalto, ayada ha qafaalata. Laakiin Minneapolis qofku markuu joogo oo soo galootiga ah ee aan lahayn sharciga, wuxuu la mid yahay qofka sharciga loo kale baa loola dhaqmayaa. Askartuna saas ayay ula dhaqmaysaa. Askarteedana, askartana waan u tababarnay oo way og yihiin inay arrintaas aysan samayn karin oo xadgudubkaas uusan dhici karin.
Waayo, marmar waxaa dhacda dadku si badan bay isku dagaalaan oo daas waa wax iska human nature ah. Waxaa dhici karta nin iyo naag isqaba, naagtu inuu ninku uusan sharci lahayn. Ma dhici kartaa naagtu inay u wacdo dowladda oo tiraahdo ninkaygu waa bilaa sharciga, kaalaya qabta?
Wallaahi walaal, waa su-aal Su-aal waxaad i weydiisaa aad horta oo adag.
Booliiska.
Horta waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed u sheega, anigu horta askari baan ahay, lawyer ma ihi oo immigrationka ah. Horta qof kasta
Booliisku ma u iman karaa 911 haddii loo waco?
Okay walaalo, laba waxyaabood baa isku dhex jira. Haddii dumarka ee booliiska uu qofka ama dumar ha ahaada ama nin ha ahaada uu qofka ka ugu wacay keliya inuu yidhaahdo sharci ma laha keliya, arrintaas shaqaan ku leenahay ma jiro, qofka la xiri mayo oo haddii based on the immigration statuska qofkaa leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin hadday ugu wacday ninkan ama ninka ama gabadha ugu wacday ama wiilka ugu wacay in ay dhibaato ama jug gaartay ama feer lagu dhuftay ama waxun dee dhibaato kalaa oo domestic violence ay dhacday, dee taa waa shaqadeedan qabsana, qofka waa la xirayaa. Laakiin
Qofka bilaa sharci weeye.
Sideeda bilaa sharciba qof haddii wax lagu waco, taa waxay keenaysaa qofkiibay asaga laftigiisa dhibaato u keeni kartaayo. Sharciga waxaan qabnaa la yidhaahdo false 911 reporting. Haddaadna booliiska iska soo wacdo, been u soo wacdo ah, dee dhibaatay leedahay.
Marka wax beena uma wici karto.
Maya, ma soo dee waqtiaad khasaarisay, resource baad khasaarisay. Yeah.
Waayahay, in badan baad booliis ahayd.
Mukhtaar, intii aad booliiska ahayd, waxyaalihii aad la kulanto kugu yaab ka badnaa maxay ahayd?
Wallahi niyow, waxyaaba badan iska jira, waxyaaba badan horta aan ka hadli karinaa jira, laakiin arrimaha hadda ayaamahan dambe aan la yaabo oo aan isbedelka, yani waxaa weeye dadku markay waddan cusub yimaadaan xogaa, yani marka waagii hore bugaagta aad ka akhriso dadkii hore ee naga soo horreeyey waddankan yimid say ula qabsadeen Maraykanka iyo say u baaba'een. Yani dad baa jiri jiray waagii hore oo la yiri waa naga soo horreeyeen oo masaajiday dhisteen oo dad ishabeeyay ahayn, laakiin dadkii hadda wax aathaar ah oo ka haray ma jiraan. Marka waxyaabaha burburiyey marka hadda waxaad ogaanaysaa markaad wax badan waddankaa joogto. Marka waagii hore dadku xoogaa ma aadan arki jirin dhalinyaro ama gabar iyo wiilal ah oo dharka Islaamka qaba oo dembi samaynaya ma arkaysid. Laakiin ayaamahan badan waxaa nagu soo badatay qof dharkii sharciga, dharkii traditionka noo ahaa qaba oo kale oo ama meel kalaaba taagan ama dembi lagu soo oogay ama lasoo xiray. Yacni xoogaa waxaad arkaysaa inuu isbeddel yar oo yacni dhaqankii ah inuu dhacay oo dadkii xoogaa dhibaato yaroo wacdigelin u baahan oo qofkii in la xasuusiyo inaad ma ogtahay diinta annaga hadda aan haysano ama dhaqanka aan leenahay waa dhaqan ambassador aad u tahay, adugu hogaamiye aad u tahay. Marka haddii adiga oo adigii dhinaca represent garaynaya aad dhibaato geysatid, dhibaatadeeda leedahay, oo markaa waxaad keenaysaa in dadkii awal kugu xurmayn jiray dharka aa qabto ay kula yaabaan oo ku yiraahdo. Waxaad arkaysaa qof ama darooga ama dhibaato kale haysato, kaa waaba la gartayba oo dee naftiisu la dagaalamaya, laakiin dembi qof gelaya oo qof ama dhacaya ama asagii dhibaato yacni ku jira oo haddana dee aahaartii uga eg qof yacni
Calaamadii Islaamka qaba.
Dadka ajnabiga oo kale way xurmeeyaan qofka dharka muslimka qaba, yani because waxay iyagu dadkooda dharkooda u xirta way xurmeeyaan. Marka markii laakiin ay arkaan qofkii, taa waxay naga keenaysaa in dhibaato ay u keento culummada magaalada degan oo kale in aan yani ma taqaannaa in loo maleeyo dad ragga oo kale inay yihiin, because haddii aan arko qof xabad wata ama dhibaato wada ama meel taagan Oo khamiis qaba, dee waa marka taa waxay ana waagi hore dadka waxaan beri jirna nala shaqeeyay inay dadkaas dad la xurmeeyay yihiin, laakiin marka dhibaatadaas oo kale iska jirta, taana waxay u baahan tahay kule wacyigelin u baahan in society dadka lala hadlo oo loo sheego oo dee representative baad u tahay culturekaaga lagu yiraahdo iyo waxyaabahaas iska jira.
oo khamiis qaba.
Laakiin waxyaaba badan oo badanna way jiraan oo dhibaato badan, laakiin dee melihi ma taqaannaa privilege aan kaga hadli karo melihi.
Jirto, waa faham. Waxaa jira dembiyo ciyaal aad da'du u yar tahay gala. Marka misdemeanor markay dembiga galaan, maadaama ageka aysan gaarin, they let him go. This ma dembiyo noocyada noocaasa, waalidiin badan waxay aaminsan yihiin maadaama cunugii loo sii daayey, waxaan wax recordka gala miyaa mise waa wax uun meerkaas ku eg?
Horta walaal, halkaa mid oon rabaa inaan dadka waalidiinta u sheego, dembiyadu horta way kala duwan yihiin, laakiin haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahay, Maraykanka haddii mar booliiska ay ku taabtaan oo lagu soo xiro, record baad leedahay. Recordka kale ah, laakiin haddii hadda ticket aad qaadato oo speeding ticket aad qaadato ama red light iyo waxaas, dee record kalaad leedahay. Laakiin record dembi haddaad qof dharbaaxsho ku dhufato lagu xiro, recordkaas wuu ku daba soconayaa weligaa, yacni wax haraya ma aha.
Marka markuu qaangaar noqdo, waxaasuu faylkiisa waa ku jiraan?
Maya, waa qaangaarka. Qofka markuu qaangaar gaaro, hadduusan wixii uu mar walba waxay ku xiran tahay caseka sida loo resolve gareeyey. Haddii lagu yiri casekan recordka kuuma galayo oo laga saxay oo lawyerka uu si fiican ugu saxay, taa waa laga yaaba inuusan gelin oo laga titiro. Laakiin haddaad intaad tiraahdo misdemeanor waa dhib ma laha, aad isaga seexato, ama aad dembi weyn oo felony aad samayso aad tiraahdo iska seexato, markaan weynaado 18 sana gaar systemkayga wuu ka baxayaa. Systemka technically laguma isticmaali kara, laakiin shaqooyinka wuu kaa ilaalinayaayo bracketka wixii adiga aad haddaad rabto inaad dowlad u shaqayso oo kale, for example, ama bangi u shaqayso, background baa lagugu samaynaya, miyaanan ahayn? Backgroundkaaga waa tusaya in lagu xiray, soo maaha? Marka wixii lagu xiray mar walba ma explain garaynaysaa? Conviction iyo waxaa kala jira iyo xirid waa kala duwan yihiin. Convictionka waa lagu isticmaali karaa, laakiin xiridda laftigeeda haddii adiga saddex, adiga 10 qof iyo adiga baa shaqa isla apply gareeyey oo idinka dhan isku mid baa tihiin oo yani waa qualify garaysan, laakiin backgroundkaaga la fiiriyey, adiga laga soo ogaaday in lagu xiray, dadkaa kala shaqada la siinayaa.
Ya haddaan is aqoonin, because qof la soo xiray marka hadduu rabo shaqada, marka misdemeanorki waxaa wax dhib lama aha. Waxaan ka hadlaya waa wax felonyga ah. Felony waxaad ku qaato inaad ogaatid waa inaad systemka hadhowta expungement isaga samaysid, oo expungement waxaa la yihahdaa burburinta ee recordkaas lagaa burburiyo. Hadduu laakiin recordka lagaa burburin, dee wuu iska kaa daba soconaya.
Sergeant Mukhtaar, sarkaal sare, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Hadda ka hor xilli hore waxaa jiray videoyo badan oo dadka Soomaalidu daawadeen oo internetka iyo YouTube-ka ku jira. Berigaas iyo maanta markii loo eego, dadka ma isbedeleen dhaqan ahaan, mise weli waxay leeyihin waa wiil Soomaaliya?
Waxaan u malaynaya horta waxaad ka hadlaysaa video waa hore. 2000, waxaan u malaynayaa 12 kii 12 14 kii baan sameeyey, oo yani arrin xaflad oon u sameynaynay police associationka askarta Soomaalida oo anagoo aan organisation aan sameyno. Weli hadda waa jiraa oo weli baan leenahay. Marka niyow waa hit and miss waxa la yirahda. Hit and miss waxaa la yirahdaa qofka aad istaajinayso, dee qof waxaa laga yaabaa hadda Soomaalida weli ma joogsanin. Soomaalida inay waddankan timaado weli kama joogsanin. Marka mar walba qof cusub baad la kulmaysaa, laakiin sidii hore ma aha. Laakiin mar walba waxaan arrinta kale oo aan aadka ugu farxaa waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay waxaan un fiirinaa sida loo badanya. Weliba hadda dee haddaad fiiriso sida TikToka iyo annagaa isku mashquulsan, laakiin dadka Soomaalida waa dadka adduunka ugu mataqaana deeqsisan markay noqoto inay istaageeraan. For example, qofka Soomaaliya, aniga weliga intaan askari ah qof Soomaaliya hadal dad, qofka hadduu xun yahay wuu xun yahay, laakiin waa yar yahay qof Soomaaliya oo hadal xun inta igu yidhaha. Qof walba encouragement ku siinayaa, yacni waa kugu farxayaan oo waxay leeyihiin sawir ma kula qaataa. Waa dadka Soomaaliya dad aad isku taageera. Marka waxyaabaha aan rabo inaan u sheego dadka waxaa ka mid tahay in aan istaageero, dhakhtarada oo kale in la taageero, injineerada la taageero. Arrintaa booliiska Soomaalida, Soomaali baa tahay dee maxaan maadaama askari baan ku moodayay aan waagii aan ka sheegana, taa waxay keenaysaa actually it has a very trust, yani waan ku aaminsanahay weeyaan, u malaymaya inaad horgaraynaysid camal.
Oh, okay.
Marka waa arrintaasna waan rabnaa oo dadkeenu mar walba inan waxyaabaha aan dee aan waxay yidhahdaan Soomaalida waxa aan qalabka u sidano dee askarta u nahay bay ka mid tahay oo aan dadkeena u taageerayno, inkastoo dad walba aan u shaqeyno magaalada, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dadka adduunka ugu fiican markay noqoto encouragementiga iyo istaageeridda. Wax yar unbaan naga khaldan oo waxaan u baahnahay organizational skillskan ugu yar oo inaan is organize garana u baahnahay. Dadku waa dad aad u dhisan oo magaalada dadka jooga dadka ugu nabadda jecel. Meeshaan ka nimid marka laga fiiriyo waa dadka aan ugu mataqaana businessyada fiican, dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan. Iyo magaaladan la-aanteed Soomaali hadday joogi lahayn, magaaladan de magaala iska snow badan bay ahaan lahayd. Annagaa warm ka dhignay, warm.
Maasha Allah, waad baad mahadsantahay.
Intaas. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar, thank you inaad naga soo aqbashid.
Aadan.
Aadan mudan. Waaya, barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.